Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Chapter 3 aan u gudbaynaa markaan. Chapter 1 iyo waxaan ka soo baxnay two of form three ah. This is waa chapter 3 of form three. Chapterka marka magacana loo bixiyey Reproduction in Flowering Plants and Animals. Marka chapterka magacan uu leeyahay, buugaagtii hore marka magaca noocan oo kale lagu arki jiray, Reproduction in Plants and Animals la dhihi jiray, laakiin buuggan waxaa magaca laga dhigay Flowering Plantska. Maxaa loo dhahay marka flowering plantska? Marka la lahaa plants and reproduction in plants and animals, waxaa soo geli kara marka plants kuwooda flowerka aan lahayn. Marka chapterkan wuxuu u gaaryahay marka kuwa flowerka leh. Meesha marka waxaa lagu sharxi raba waa animalska reproductive systemkoodii iyo plantska organka reproductionka u sameynaya flowerka ah. Geedihii kale aw reproductionkooda dhici karta. Marka geedihii kale reproductionkooda waxaa lagu soo sharxay ayaa mase lagu sharxi doonaa meelaha plantska looga hadlayo. Chapterkan chapterka ku xiga marka plantska noqon doona, mase form three ayaa plantska lagu qaadan doonaa. Marka plantskaas lagu dhex sharxay. This is so just waa flowering plantska. Marka reproduction aya in flowering plants and animals magacaasa marka chapterka uu magacaasa marka uu yeeshay. Waaya, sida marka chapteradii hore lagu soo arkay, chapterka wuxuu leeyahay introduction. Introductionka marka waxaa lagu sheegi rabaa waa maxay reproduction, reproductionka noolaha muxuu ka faa'iidaa, reproductionka noocyadu noqon karaa oo soo geli karaa. Reproduction marka waa kana, waa astaamaha noolaha lagu yaqaana, astaamaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Noolaha markuu si u sii jiro oo noolaha uusan u dabargo-in, waa inuu reproduction sameeyaa. Reproductionka noolaha dabcan wuxuu soo saaraa offspring. Markuu soo saaro, wuxuu rabaa in noolaha sii jira. Reproductionka labadiisa nooca meelaha soo geli doona, nooca asexualka iyo nooca sexualka. Marka chapterka intaasa marka lagu faahfaahin rabaa. Good. Intaas marka waa introductionka chapterka. Marka chapterka hordhiciisii waa this chapter highlights reproductive stage strategies of plants and animals. Sax waa. Chapterka marka muxuu ka hadli rabaa? Qaababkay u tarmaan geedaha iyo xayawaanka, qaabkay u tarmaan ayaa marka chapterkan looga hadli rabaa. Chapterka marka waa kan ujeedooyinka laga rabo ardayga inuu xaqiijiyo markuu chapterkan dhamaado. Ayay chapterka marka objectives ilaa iyo dhowr, maxay ahayd, dhowr iyo toban ah ayuu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa mase objective ugu horeeya ardayga laga rabo waa in chapterka markuu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa inuu sharxi karaa structure-kii flowerka iyo shaqadiisa, in flowerka structurekiisa uu sharxi karaa, dabcan sawiri karaa, way la socotaa, inuu sawiro, uu labeling ku samayn karaa the structure of the flower. Kadibna flowerkaas qayb walba uu ka kooban yahay, qayb walba shaqadiisa uu sheegi karaa. Haye, inuu definition ku samayn karaa waxaa loo yaqaan pollinationka. In pollinationka uu define garayn karaa ardayga. Haye, sidoo kale uu sheegi karaa noocyadii pollinationka, haye, self pollination, cross pollination iyo waxa ay ku kala duwan inuu sheegi karaa. Inuu discussion ka samayn karaa, discuss, he should be able to discuss waxaan loo yaqaana double fertilizationka. Plantiska waxay sameeyaan double fertilization ayaa ka dhaca flowerka gudihiisa, laba fertilization ayaa ka dhacda. Labadaas fertilization in marka ardaygii uu qaab discussion ku mase ardayda dhexdooda intay discussion sameeyaan, mase macalinka ardayda discussion uu ka dhex sameeya, discussionkaas lagu gaari karaa marka, mase uu ardayga ku fahmi karaa, mase uu ku aqoonsan karaa waxaan loo yaqaan double fertilizationka. Sidoo kale this ardayga waxaa laga rabaa inuu description ku sameyn karaa sida seedska iyo fruitska ay dispersion u sameeyaan. Haye, seedka iyo fruit markay samaysmaan, geedka ay ku samaysmaan, waa in geedkii intay ka baxaan meelo kale ay u gudbi karaan mase meelo kale ay gaari karaan. Haye, siyaabaha kala duwan oo seedka iyo fruitka dispersionka ay ku sameeyaan, ardayga inuu marka uu description ku sameyn karaa. Tusaale ahaan, water dispersal fruits mase seeds, kuwa windiga dispersionka ku sameeya, kuwa self dispersion ka sameeya, so and so. Haye, ardayga sidoo kale should be able to explain, haye, sida seedka germinationka uu sameeyo, seedka sida uu soo dhashay. Haye, inuu germinationka seedkana uu sharxi karaa, qaabka seedska ay usoo dhashaan oo ay geed ku noqdaan. Sidoo kale in uu ardayga waxaa laga rabaa inuu description ku sameyn karaa gametophyte formation, sida gametophyte u sameysmo.
Haye, waxaa jira laba generation oo geedaha ay leeyihiin. Dabcan waa labadii generation aad taqaaneen, macallimiin mase ogeydeen, ayaa gametophyta iyo sporophyta. Gametophytaha oo flowerka naftiisa ah sida uu u samaysmo aya in uu ardayga description ku samayn karaa. Ayaa ardayga sidoo kale waxaa laga rabaa should be able to relate flower structure to methods pollination, sax wa ubaxa qaab dhismeedkiisa iyo ubaxa pollinationkiisa, qaabka pollination usoo isku xiran yihiin. Ubaxyada qaar iyagaa self pollination isku samayn kara, qaarna iskuma samayn karaan oo cross pollination samayn karaan. In markaa ardaygii uu awood u leeyahay inuu xiriirka ka dhexe uu sheegi karo ubaxa qaab dhismeedkiisa iyo pollinationka nooca uu sameynayo. Haye, sidoo kale explain, ardayga waa inuu explanation ku samayn karaa. Aye, waxaan loo yaqaanaa pubertyga iyo menstruationka iyo fertilizationka oo animalka marka laga hadlayo animalska. Aye, humanka oo kale, aye, pubertyga maxaa lagu yaqaanaa male marka la joogo, female-ka? Aye, menstruationka oo females lagu yaqaano sida u dhaca. Aye, fertilization sida u dhaca. This is waa animalska marka la joogo. Inuu track ku samayn karaa ay stageski oo fetal development, ay fetus development soo socda. Marka sidaas wax ku socdaan processkii birthiga. Sidoo kale breast feedingka in uu faa'iidooyinkiisa uu sheegi karaa ardaygii, inuu ardaygii kala bixin karaa twinska noocyadooda kala duwan, identical twins, fraternal twins, mase identical twins iyo non identical twins, haddii kale fraternal twins waa dhihi kartaa. Haye, diseasyada marka ku dhaca ee reproductive systemka waa inuu ardayga sheegi kara markuu chapterka dhamaado, sharxi kara sidoo kale. Haye, intaas marka waa chapterka wixii ugu muhiimsanaa mase objectiveskii laga rabay ardayga markuu chapterkan dhamaado inuu gaaro mase uu xaqiijiyo. Haye, objectiveska marka sida muuqata marka waa dhowr iyo toban wa. Haye, objectives markay saan u badan yahay, chapterkana waxaa la filaya waxa ku jira in bataan. Marka macallin marka ku dadaa marka waxaas inay ardada marka xaqiijiyaan. Waa ka marka chapterada cashirka uu ka kooban yahay mase chapterka uu ka kooban yahay, casharada uu ka kooban yahay. Ayaa casharada chapterka ka kooban yahay waxaa ugu horeeya the importance of reproduction laga hadli rabaa, ay muhiimadda reproductionka uu leeyahay. Kadib waxaa ku xiga cell divisionka noocyadiisa, mitosiska iyo meiosiska. Ay cell cycle-ka ku xiga, cell cycle-ki. Ayaa kadib waxaa ku xiga reproductionka flowering plantska, siday u tarmaan. Kadib waxaa ku xiga flower structure, qaab dhismeedkii ubaxa. Ayaa kadibna pollinationka iyo siduu u dhaca, fertilizationka siduu u dhaca, germinationka oo seedka siduu germination usoo dhashaa, seedkii, fruit dispersion, types of fruits. Kadib ugu dambeyntii waxaa lasoo gaari doona marka human reproductive system oo male iyo female loo kala bixin doono. Ugu dambeyntii waxaa marka sectionka ugu dambeyn u noqon doona mase casharka ugu dambeyn u noqon doona ay sexual transmitted infections. Intaasoo marka chapterkan uu ka kooban yahay. Haye, chapterkan methodology uu ku baxay waa sidii kuwii hore kusoo lagu soo arkay. Ayaa qaybo ka mid a discussion ayaa ku maxay lagu gudbina mase ardayda discussion sameynaya, sidaas marka ay casharka ku qaadanaan. Qaybo ka mid a macalinka ayaa lecture sameynaya. Ayaa qaybo ka mid a demonstration u baahan, demonstrations u baahan yihiin. Tusaale ahaan marka laga hadlayo systemyadii oo kale, female reproductive system, male-ka flower structure oo kale, macalinka in chart uu keeno ardada uu tuso. Ayaa meelo qaar experimental loo baahan karaa la sameynayo, oo sida hadda activityada qaar aan ku arki doono. Intaasoo method ayuu chapterkan ku socdaa marka. Haye, sida marka chapteradii hore oo seminaarka intuu socdaan kusoo arkayna, ayaa waxaan soo qaadanayna activityada chapter ku jira qaar ka mid a. Sida marka kulli aada ogsoontihiin, horena wax badan loo soo sheegay, ayaa buugga activity dhowr ayaa ku jiro. Activityadaasna waa ardayga inuu qabtaa la rabaa, macalinkan uu noqdo markaa kii fududeynay. Marka macallin waxaa laga rabaa marka in activitygan aadan fududaysan oo aadan dhihin waxaan lama heli kara. At least wixii aan la heli karin xataa isku day in iyagoo virtual labs, kii hadda chapter hore mid lagu soo arkay oo kale, oo marka testiga lagu sameynayo fatka oo kale, waa la heli karaa oo internet waa laga helaa. Marka macalinka si alla sidii uu waxaan uu ardaygu maxay ugu raadin kara mase iskuulkii si alla sidii uu ku heli kara waa in la sameeya. Haye, this is marka waa activity-ga labaad ee buugga wa. Haye, meeshan waxaa la rabaa in observation lagu sameeyo ay ubaxa qaab dhismeedkiisa iyo astaamaha lagu yaqaano. We can say meeshan characteristics ya meeshan marka ubaxya la isbarbardhigi rabaa. Ay astaamaha ubaxa lagu, haddii kale ubaxyada marka inta marka la isbarbardhigo sidai u kala egyihiin ayaa lagu sameyn rabaa. Waxaana loo baahan yahay intaasoo nooco ubaxyo ah soo qaado, geedahaas ubaxyadooda. Aya sakiintaas soo qaada, glass slide-kaas soo qaada, forcepskaas, cover slipka, needles loo baahan yahay, needle loo baahan, brush loo baahan yahay. Ay microscope noocaasna waa loo baahan yahay. Microscope-kan dabcan ay magacan uu leeyahay dissection microscope la dhaha, Waxyaabaha dissectionka lagu sameeyo ayaa lagu fiiriya marka. Waayahay, activity-gi marka intaas waa intii loo baahnaba. Sidee loo sameynaa ku xigta marka? Sidee loo sameynaa waa ka marka. This ubaxii soo qaat. Haye, ubaxyada hadda meesha lagu, maxay ahayd, as example loo soo qaata, soo qaado ubaxyadaas. Marka la soo qaado maxaa lagu sameynaa? Ubax soo qaada, observation ku samey. Marka ubaxyada soo, ubaxii soo qaad, observationkaa samee. Kow horta note garay ay inuu leeyahay pedicle, inuu leeyahay bracts, inuu leeyahay epicalyx, inuu leeyahay. This all hore loo soo qaato marka chapter qaybtiisa kale lagu soo qaato ubax marka laga hadla structurekiisi. Haye, ubax inuu leeyahay sidoo kale petals, haye, sepals inuu leeyahay, androeciumka qaybtii maxay ahayd maleka, gynoeciumka, so saas u fiiri. Haye, kadib ubaxyada lasbarbardhiga. Dabcan ubaxyada marka noocyo waay. Haye, ubaxyo waxaa jira, maxay ahayd, unisexual ah, kuwa bisexual jira oo kuwii maleka bis, qaybtii maleka bis wata, kuwa qaybtii femaleka bis wata. Waxay ku kala duwan yihiin sepalska, petalska ku kala duwan yihiin marka laga hadlayo numberka oo kale. Intaasa marka la rabaa in la fiirfiiriyo. Activity marka ujeedadiisa waa taa marka ubaxyada in astaamahooda iyo siday u kala duwan la arkaa la rabaa, ardayga uu arka. Haye, this is the procedure marka. Haye, procedureka marka waxyaabaha marka fududeyn kara waxaa ka mid ah in video la fiirsado oo ardaygii, macalinkii ardayda uu video uu tusiyaa, ardayda videos ay ku celceliyaan, kadibna activity-gan oo kale marka ay sameeyaan. Ay videoga marka waa kan. Ay videoga ma isla fiirina marka. Videoga marka maxaa looga hadli rabaa? Characteristics of flowers. Waa isla video procedureka hadda aan soo arkayn ee videogan kaaga muuqan doona marka. Videoga marka ardayo, marka macallin oo ardaydaada si fiican u tusi, kadibna marka in wixii ay sameeyaan ayaa wixii loo baahnaa ayaa kuwan ubaxyada iyo kale. This waa lab materials required waa ka marka intuu ka bilaabano. Aya, geedka aan sheegay waa kaa ubaxaas noocaas ahaa, slidadii, aya, cover slipkii, aha, watch glasskii, aya, forcepskii, brushka waa kaa, aha, needlekii waa kaa, bladeka waa kaa, sakiintii aya waa kana. Marka dissection microscope waa kana isaga. Aya, procedureka marka waa kan meesha hadda meesha lagu muujin rabaa. Aya, ubaxaa soo qaat. Aya, ubaxaas maxaa lagu sameyn rabaa? Angiosperm ka tirsan yahay. Haye, dicotyledon waa, Solanaceae waa geedkaas, ubaxaas geedkaas laga hadlaa. Petunia waa genuskiisa, specieskiisa waa ka alba waa. Marka wax meesha ugu muhiimsan ka rabno waa kan geedaha monocot iyo dicot, ubaxay ku kala monocots, dicots, ubaxyada ku kala duwan yihiin. This petalska ujeedaa waa five waa meeshan. Aya, shan caleen waa. Aya, sepalka waa ka isagana pedicle uu leeyahay. Aya, this geed marka dicotyledon waa. Aya, maxaa la sameeyey marka? Aya, waxaa nala tusiyey qaybtii oo male and female parts ay ku yaalaan, stigma, stamen, style. Aya, ovary. Aya, intaan waa taqaanaa, waa female part ilaa kaas, kana waa male part of the flower. Aya, waa la kala bixiyey qaybihii dhan la kala bixiyey. This waa ka petaliska shan shan waa. Aya, shan shan caleen isugu jira. Caleemaha petaliska waa five five waa meeshan. Aya, qaybtan waa qaybtii oo female part of the flower. Aha, maxaa la sameeyey? Waa la jaray, ujeedaa, sakiinta lagu jaray. Aya, qayb yaraa lasoo qaaday, waa ka. Aha, aya, brushkaasaa lasoo qaaday, wax yara laga soo qaaday, slideka la saaray. Forcepska lasoo qaatay oo cover slipka la rabaa in la saaro. Qaybta lasoo jaro dabcan maxay waa qaybtii ovariga wey. Ovariga marka gudihiisa maxaa ku jira in la arka la rabaa. Aye, microscope kale maxaa ka muuqda marka? Ovary dabcan maxaa ku dhex jira? Ovuleska. Ovary wallka waa kaa, ovuleska waa kuwan. Aye, placentihi waa kaa. Good. Aye, geedkaas marka waa ka baxna, geedka loo galay. Kii hadda aan ka soo baxay muxuu ahaa marka? Dicots waa. Aye, dicots. Aye, maxaa loo baahan yahay geedkan kale? Aye, geedka waa kaaka noocaasa, ubaxaas slide la soo qaatay. Cover slipki, watch glasski, Forcepska, brushki, good, needleki, bladeki, inta oo kale waa microscope, section microscope, procedureki, qaabkii wixii loo sameynaya. Aye, ubixii waa lasoo qaada. Ubaxaan si fiican u fiir. Marka geedkii hore maadaama uu ah dicotyledon, kan aye kii hore iyo kan marka isku fiiriso waa dicotyledon isleeyihin, laakiin maxaa farqi u dhexeeya marka is leedahay ardayda inay marka farqigaas arkaan? Samin. Sax. Good. Sax. Marka petalska qaabkii u yaaleen waay, caleemahaas qaabkaas ma qaabkaas u muuqda. Haya, waa ka ten ten isku soo staminadii ayagoo marka kooxa staminka, kii hore staminka hal hal u taagan kan, laakiin staminadii qaab cluster iskula socdaan, ayagoo group isla socdaan. Haya, qaybtii calyxiska. Haye, qaybtii ovariga sidii kii hore camal lasoo jaray oo microscope lagu fiirin rabaa marka. Cover slipka la saaray. Microscope lagu fiiriyey, masala stage-ka la saaray. Ovule kii hore marka ovule-ka arka, ovuleska waa qaab waxay ku socdeen oo rows ku socdeen kan, laakiin ovule hal hal ovule waa kaa. Kii hore ovules badan uu lahaa. So aan soo marka sidaas wax marka ubaxyada sidaas u kala duwan yihiin. Marka this just waxaa la rabaa ubaxyadii kala duwanaanshahoodii in sidaas ardayga uu arkaa la rabaa. Marka videogii marka saas ujeedada intaas ahayd, procedure-kaas marka saas loogu celcelina, ubaxyada sidaas marka u kala duwan yihiin. Waaya, haye, intaas marka ardaygii marka macallin marka maxaa laga rabaa? In videogaas si fiican ardayda waa maxay intay u fiirsadaan mase si careful u fiirsadaan inaad ku hagtay mase aad u fududayso. Kadibna videogaas marka qaabka wax loo sameeyo oo kale ardayda inay wax u sameeyaan. Waaya, activitygaas marka meeshaas aan ugu soo baxno videogiisa. Good. Haya, videogii marka waa kaa. Aya, maxaa lagaa rabaa? Waa wixii marka dhowr mar lasoo sheegayo slaidadii mase chapteradii hore aan kusoo aragnay. Aya, ardayga macalinka maxaa laga rabaa marka? In videogaas uu soo bandhigo. Aya, sidoo kale uu sharxa marka materialki videoga ka hor, marka materialki procedureki uu sharxay, videogu ardada tusiyey, u sharxay sida wax loo sameynayo tusiyey. Sidaas oo kale marka markay ardada ay waxay si fiican u fiirsan ardada marka maxaa laga rabaa? Ardada video in si careful u fiiriyaan mase maxay ahayd waxa ku jira u arkaan, kadibna ay experimentigaas oo kale ay sameeyaan. Intaasoo marka ujeedada. Waaya, activities marka waa ka baxayna. Ay inta marka activity kale ku yaala. Ay activitygan waa kii hadda oo kale isla ubixii ku saabsan yahay. Marka meeshan waxaa lagu, maxay la rabaa in study lagu sameeyo structure-ka ubaxa oo ay dabaysha ku sameyso pollinationka. Ayaa sida waxyaabaha lagu yaqaan marka waa wind pollinated flowers waxyaabaha lagu yaqaan. Aya, waxaa soo qaata marka geedaha cawska ubaxyadooda soo qaata. Aya, grass inflorescence. Aya, tusaale ahaan star grass oo kale, haddii kale maize oo kale, wheat oo kale. Dandelion soo qaata. Aya, iyo mountain needle. Intaas markaa soo qaata marka maxaa sameynaysaa marka? Marka waxaa la rabaa waxay tahay ubaxan oo pollinationka uu ku sameeyo, waxaan rabaa dabaysha ay ku sameyso, maxaa lagu yaqaanaa? Waxyaabaha lagu yaqaan marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan pollen grainka oo aada u badan mase staminka oo aada u badan oo hadhowta marka dabayshii si fudud ay ku qaadi karta. Aye, inta marka procedureka aanan gelin ka hor, aye, sawiraan rabaa inaan mar idiin tusiyo oo Wind pollinated flowerska ah. Wind pollinated Ayaa sawirada marka maxaa kaaga muuqda? Ayaa hal xabo ka mid ah soo qaadno. Aha, ayaa ubaxaas marka ujeeda hadda ayaa qeybtii oo stamenka pollen grainka uu saaray, waxaas oo dhogor, wixii dhogor oo kale wa. Hadhowti marka dabaysha marka maxay samayn kartaa? Si fudud ku qaadan kartaa. Kulla ujeedaan characters of wind pollinated flower, muuqaalkaas oo kale leeyahay. Marka muuqaalkaas oo kale marka in ubixi laga arkay ayaa la rabaa. Marka ujeedada marka intaas waa marka loo sameynayo procedurekaas mase experimentkaas loo sameynayo. Marka waa kana soo qaad marka ubixi soo qaad, si taxadir leh soo qaad, observe gare, fiirfiiri, si taxadir leh u fiiri. Marka ubaxa structurekiisi ay ma leeyahay marka spikes ma leeyahay, wax yar oo maxay ahayd qodxo qodxo wax ka soo baxbaxsan ma leeyahay? Adoo mounting needle isticmaalaya soo remove garay. Marka ubaxa, ubaxyadaas faraha badan waa ubaxyo oo inflorescence, waa ubaxyo badan oo meel isugu maxay ahayd hal meel ku wada yaallo. Marka mid kamid a soo qaata, baarbaar marka ubaxaas fiirfiiri. Kadibna ardaydii marka saasoo kale ha sameeyaan ubaxaas. Marka ubaxyada kale muxuu ugu duwan yahay si marka u arkaan? Aye, waxyaabaha ugu duwan ugu muhiimsan waa sheegnay, waa ubaxyo yaryar oo meel ku urursan oo haddana dabeeshii hadhowt marka uu si fudud pollen grainkoodii u qaadi karto. Intaas marka activity ujeedadiisa intaas ahayd. Haye, maxaa laga rabaa macalin? Waa wixii hore, waa ka ardaydii marka in materialkii loo baahnaa oo activities lagu sameynaya in helaan, kadibna ay videogana procedurekan ay fahmaan, videogan ay si fiican u fiiriyaan, kadibna sidaas wax loo sameyn oo kale u sameeyaan. Haye, this is waa activity 5 wa oo buugga activitiesa ka mid ah. Activity-ga marka waa activity ku saabsan, haye, seed germinationka. Waa sawirkaasa meesha lagu soo sawiray, kadib su-aalaha ardayga laga weydiina. Haye, sawirkan ujeedaan waa seed oo maxay ahayd la abuuray waay. Seedkii wuxuu soo bilaabay inuu soo germination sameeyo. Haye, qayb radical uu soo baxsaday, haye, qayb hypocotyl way ka muuqataa. Saasuu kusii socdaa mar marka dambeysa ilaa marka dambe uu dhulkii ka soo baxa. Sawirka marka ujeeda meeshaas waa ciidii waay. Haye, sawirkaas marka su-aashaas labada su-aal laga weydiina ardayga. Marka su-aasha koowaad waxay tahay: sharax sida seedku uu germination u sameeyo ilaa uu ka noqdo seedling, ilaa iyo geed uu ka noqdo. Ayaa qaybta radical uu soo baxsanaa, hypocotylka kor uu soo baxay, cotyledonku la soo baxa. Waxaas meesha ka muuqda inuu sharxa la rabaa. Su-aasha ku xigto meeshaasna waxay labaadna waa environmental factors oo lagama maarmaan ku ah in seedka uu soo dhasho. Dabcan waa biyihii iyo maxay ahayd hawadii iyo wixii geed u baahnaa oo mase in intaas inay soo dhalatay u baahnayd. Haye, activity haddaan ka soo baxnay, macallinkii maxaa laga rabaa mase ardaydii maxaa laga rabaa? Macallinkii waxaa laga rabaa in ardaydii uu ku gaargareeyo inay fiirfiiriyaan si taxadir, si careful u fiiriyaan sawirka, kadibna ka jawaabaan. Waayahay, chapter assessmentiga. Marka assessmentiga waa sidii aan kusoo aragnay horay ayaa assessment arday isku samayn kara, ardayga saaxiibadiisa ku samayn kara, ardaydii isku galaaska ku samayn kara, macalinkaa samayn kara assessmentigii isagoo marka observation ku sameynaya inta ay chapterka uu socdo. Hawlo la diraya jiro oo ardayga uu qabanayo activityada ay ka mid yihiin. Aya testiya imaan kara, assignmentiya jiri kara, ay su-aalo oral imaan kara. Good. Su-aalaha chapterka ugu dambeeya inta la isku diro oo ardaygii marka inuu kasoo shaqeeyo laga xaqiijinayo waa qiimeynta ka mid noqon karta iyadan mase ay ka mid tahay. Good. Intaas marka waa assessmentiga chapterka. Marka sidii aan ku arkayna chapteradii hore oo kale, chapterka waa chapter 3 ayaa buugga marka su-aalo badan ayaa ku yaala. Su-aalaha ku yaala marka ardayga marka macallin waxaa laga rabaa in su-aalahaas ay ka soo shaqeeyaan, macalinka uu ka hubiyo, ay soo sameeyaan, kadibna uu ka saxaa su-aalaha. Marka waa su-aalo oo su-aalihii hore la mid yihiin, laakiin chapterkan su-aalihiis marka aad fiiriso waxaa ku badan sawirada, su-aalaha sawirada la iska weydiinayo. Tusaale inta flowera ku sawiran, flowerkaasa marka label waxaa la sameeyey, nambara la sameeyey, nambaradaas marka su-aal laga weydiina. Su-aalaha noocan marka ardada inay fahmaan qaabka marka looga jawaabayo muhiim waa. Buugaagtii hore ilaa iyo buuggan iyo midka kasii dambeeyaba noocyo noocaasaa jira marka oo sidaas su-aal marka su-aalo noocaasa ku jiro. Su-aashaas oo kale marka jawaabteeda in ardada marka si fudud ay ku heli karaan mase ay fahmaan qaabka jawaabaha noocaas loo bixinayo.
Su-aala noocaas oo dhowra ku jira meeshan. Waxaa ku jira cell divisionki sidaas oo kale ah ay waxaa ku jira oogenesis haddii kale ovulationki ay su-aalihii labadii nooc isugu jiraan, kuwa objective, kuwa subjective-ka. Ay marka macallin waxaa laga rabaa in su-aalahaas ardada markaa sida ugu shaqeyn lahaan ku caawisid. Su-aalaha kaloo chapterka dhexdiisa ku jiran sidoo kale macallin ha fududaysan oo ardadii marka inay ka jawaabaan inta casharka socdo iyo inta xataa xisadaas marka xisada ku xigta xataa in jawaabihii su-aalaha qaar jawaabahoodii marka maxaa macalinka uu ardaydii uu ka sugo mase uu diray soo raadiyaan. Marka intaasuu marka nagu egay chapterkan. Chapter ku xigan gala doona insha Allah.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.